Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaawakiin waxa ay raadinaysaa jawaabo. Mooge ma siin doonaa jawaabahaas?
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado runta, Mooge.
Runta kale aad raadinaysa maxay tahay, Xaawakiin? Anigu waan kula joogaa, soo ma ahan?
Muxuu Joofle magacaaga u sheegay?
Cilladaha soo baxay waxa ay daliil u yihiin in Xasan uusan u qalmin xilka maamulaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha.
Haa, waxaan rabay inaan kuu sheego inaan helnay warbixin qarsoodi ah oo ku saabsan in shixnad darooga ah ay ku soo wajahan tahay deegaankeennan daaqsan.
Wallaahi dhi, guddoomiye?
Haa, waxaan warkaan ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo.
Haye, marka maxaan samaynaa oo inala gudboon hadda?
Maxaad ka waddaa maxaan samaynaa? War adigaa ah maamulka guud ee ciidanka ilaalada xeebaha.
Mooge waxaa ka go'an inuu ka guulaysto ciidanka ilaalada xeebaha.
Saaxib, adiga waxaan kaaga baahanahay inaad ka shaqayso sidii aan ku heli lahayn daroogadaasina laga qabto. Marka ogow meesha ay ku xareeyeen daroogadaas.
Mar hore ayaan weyddiiyey, ma jirto cid og halka la dhigay daroogadaasi.
Waa inaan sii raadinnaa. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa sidii aysan ciidanka ilaalada xeebuhu u qaban lahayn daroogadeenna mar dambe.
Kuwaas iyo kuwa kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ma u malaynaysaa inay dawladdu ay dad u shaqaalayso ciidanka ilaalada xeebaha?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan ogaanno fikirkaaga.
Nagala soco barta Facebookga oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka, sahanka